Ra'iisul wasaaruhu ku yimi ay ka mid tahay. Horta marka hore waa qodobka qof walibana wuu aaminsan yahay, wuu arkaa. Qof dee waxa weeye kastoo rayidaba dee wuu arkaa inaad filku siduu yahay. Marka tan kale ee macnaha maxaabiista la sii daayay reerka u badanna, dee qof waliba wuu arkaa inaan waxa weeye Cirana intuu meesha tegay aanu maxaabiistiisa soo xulanin, nin kalena intuu tegay meeshiisa aanu maxaabiista soo xulanin. Waxa weeye riwaayad Daarood uu soo maleegay oo doonayo inuu reerka imika xukuumadda haysta Isaaq ku jeediyo, Isaaqa inta kale ku jeediyo, uu ka soo tashaday oo ka soo fikiray weeye. Taasna innagaa laynaga arkay. Marka runta laga hadlo, inaad innagaa laynaga arko, uu Daarood inaga arkay inaynu inagu isku wada jeedno, inaynu inagu xiniyaa iska wada laalaadno, inaynaan waxa weeye inagu isku wada maqannahay, mid ay naga arkeen weeye. Soo garan? Markaas waxa weeye horta maxaabiistaasna cid kastaba ahaatee Ilahay ayna soo gaarsiiyo, nabadqab haynagu soo gaarsiiyo baynu leenahay. Intay naga maqanay imika inaga xidhanna, Ilaahay iyagana nabadqab haynagu keeno waqti kastaba ha ahaatee. Markaa nima yahow, inagu waxaan odhan lahaa horta inagu markaynu reer Isaaq aynu nahay, horta marka hore inagu aynu kala fuqno, markaas aynu horumar gaadhina, aynu meel ka soo wada jeesano, mucaarad iyo muxaafidba. Marka inagu meel ka soo wada jeesano, markaasaynu cadow iyo nacabba iska dhicin karnaa. Oo macnaha macal xukuumaddu waxa weeye dalka shacabka shacab baa ilaashanaye, waxay xukuumaddu xumayso shacabku isagoo mida oo isku midaysan oo isku tiirsan oo waxa weeye aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, meel ha ka wada jeesto oo dalkiisa ha ka difaacdo. Anuu hadalka intaas kaga baxaya.
Horta qodobkaa waa isla garanay inay waxa weeye maxaabiistu jambal tahay, in la yaraado reerbaa u badan inay ka dambeeyaan iyagu, taa waa isla fahno, hoostaynu ka xaqiiqna waxaynu ku kala ra'yi duwanahay. Horta way jirtaayo ayaanay way jirtaayo, taas siyaasad way ku jirtaa, kama marna. Oo siyaasaddu dee waa tuu marka horeba meesha u tegay ee booqashada ugu tegey, oo taa lagama saari karo meesha dana siyaasadeed inay jiraan iyo in Somaliland waxa weeye dee lagu xumaynayo oo laleeyahay laba maamul oo Soomaaliya baanu xu kala wareejinaynaa. Taas way jirtaa oo biyo kama dhibcaan. Midna inaad dee taariikhuna way isqorayaanoo dee shalay bay ahayd markii Somaliland maxaabiista ay sii daynaysay tiradaa ka badan ee weliba maxaabiista dagaalka ah. Dadkan iminka intooda badan anigu qaar badan baan wejiyadooda social media hore uga arkayo, militarigii Somaliland wuu ku yaryahayba, waa dadkii waxa weeye xoola dhaqatada ahaa ee meelaha laga qabtay iyo dadkii reer miyiga ahaa ee qabteen bay u badan yihiin. Marka waa la ogaayo, sawiradoodii waa la hayaa. Shalay markaynu maxaabiista wareejinaynay, iyadoo nin weliba suud xidhan yahay, saraakiishii asluubta uu la kaftamayo si babliga quruxda aad yaabayso, ayuu Puntland ku wareejiyey maxaabiistii ugu dambeeyey. Dee innagana waad aragtaa in lagu qasbay, la toojalgareeyo, lagu yiri garankaa iyo shaarkaa qasab loogu xidhay. Wallaahi bilaahi qaar jarka naga soo garaacay waxay yidhahdeen feeri qasab baa loogu xidhay, qasab sandulla lagaga dhiga, waa lagu reebayaa baa lagu yiri kii xidhan waaya, qasab baa torture baa lagaga dhigay inay ku labistaan dariiska buluuga ah. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira. Waa laakiin waynayna soo gaarayaan maxaabiistu, waayo maxaabiistu halkay ku xidhnaayeen way ka tageen, Hargeysayna toos uga soo dilayaan. Haloo diyaar garoobaa way ka baxa.
Siida qaata inaadan qaata isku dhiidhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum salaam, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal. Kolley arrimaha laga warramaya waa maxaabiistii iyo ra'iisul wasaarihii waddanka yimiday iyo howlahaba kolley laga warramaya waan malaynaya. Horta siyaasaddu kolba dhinac bay isku rogtaa, kolba dhinac weeyaan. Marka waxaan anigu odhan lahaa siyaasadda ra'iisul wasaaraha iyo maaragtayay dowladdan meeshan maamul goboleedkan Khaatumo waa wax laysla ogyahay, waa filim maaragtayay imaatinkiisu ay tahay ku xumayn xagga Somaliland oo laleeyahay.
Maamulka Laasacaanood dhaho, Khaatumo wax la yidhahdaa ma jiraan, dowlad Khaatumo la yidhahdaa.
Maamulka Khaatumo, Khaatumo State.
Ku soco.
Kolley maamulkaasi waxa weeyaan waxyaabo fara badan baa looga dan leeyahay imaatinka uu yimiday. Waxyaabo fara badan oo kolley de iyagu gudahooga ay ku wada hadleen baa jirta. Waxaana la doonayaa in laga dhigo saldhig maaragtay Somaliland xaggii lagaga duuli lahaa ee laga burburin lahaa in laga dhiga ayaa la rabaa, oo la keeno ciidamo oo iyaga dib tababar loogu sameeyo oo maaragtay inay isballaariyaan loogu talagalay. Maaragtay maxaabiista la sii daayay iyo howlahana waxa weeye Isaaqa dhexdiisa in maaragtay ay is eegaan oy iyaga laftarkoogu isku jeestaan meesha keliya ay ka jilicsan yihiin ee laisleeyahay.
Lagu burburin karaa ayay noqotay kulley sidaanay la tahay. Dhinacana hawsha waxaa laga wadayaa in maaragtay ciidamo iyo tababar iyo dhaqaale halkan la keeno, xaggan kalena waxaa la rabaa siyaasadda Somaliland gudaheedana in iyaga dhexdooda layska hor keeno, laysku qabyaaladeeyo, kanaa kan maaragtay sidan yeelay, kanaa maaragtay kan ku xumeeyey, maxaabiistiibaa noqotay maaragtay Garxajis caynkan, laysku wada jidiyo, buuq gudaha shacabka dhexdiisa lagu furo, xaggan kalena abaabul ballaadhan laga sameeyo si maaragtay xaggana awoodooda uga jilcdo, maaragtay ummaddii ay is aamin weydo, xaggana awood lasoo saaro ah maaragtay Daarood iyo Hawiy oo dhan iyo Soomaali weyn oo dhanba, Soomaalida kale oo dhanba xataa maaragtay kama aha Somaliland inay meel noqoto. Jabuuti baan rabin, Etoobiyadan aan rabin, maaragtay Soomaaliyada kale aan rabin. Marka waxay aniga tahay in filinkan filin aad u dhaadheer uu yahay, laakiinse reer Sheekh Isxaaq ayna gudahooga mooyaane inay seegaane ayna xagga hareeraha waxa ka xigaba inay eegeen baa aniga la tahay.
Rabaa ku haystee waa runo, waa la ogyahay. Xitaa waxay wacad ku mareen oo jadwalka ay dejisteen waxaa ka mid ah inay markay Al-Shabaab ka soo faaruqaan ee Soomaaliya ay xoreeyaan, wax tallaabada koowaad ay qaadayaan waxa weeye ajandahooda koowaad sidii ay Somaliland usoo weerari lahaayeen, sidii ay Somaliland usoo weerari lahaayeen ama ay xoog ugu qabsan lahaayeen. Oo qorshayaasha ay dhigayaan ee waxa weye istiraatiijiyadooda ay ka mid tahay. Taana waxa weeye dee nin ragna waa garanaya, nacasna loo sheegi maaye. Waxa weeye wayna jirtaa oo shuqashuqayn badan baa jirta. Iminka waad ogeedo xilligii hore ee dowladdii hore Garxajis baa la shuqashuqayn jiray. Iminkana waxaa la doonayaa in waxa weeye Habar Jecle iyo Habarawa la shuqashuqeeyo, oo Samaroon la shuqashuqeeyo, Ciise la shuqashuqeeyo, dadka inta kale ee hadhay ee waxa weeye beelaha Gabooye gobollada oo dhan degan la shuqashuqeeyo. Baashii waxaa la yidhi nimankaa xaggeenu ka geli karnaa reer Sheekh Isxaaq iyo waxa weeye Somaliland xaggeenu ka furfuri karnaa? Waxaa la yidhi waxaanu ka furfuri karnaa nimankaasu qabyaaladooda, caadifada qabyaaladooda aada u sarreysa. Jambalka haddii la hoos dhigo way iska kacaan, way qaataan. Yaanu maalinba meel ka wareegno, waxa weeye waa khayr, aynu maalinba meel ka wareegno, aynu maalinba qolo istaarno. Iminka eeg, liis baa lasoo saaray, dhowr 17 ama 18 Garxajisaa lagu soo qoray. Qof walba waa loo abtiriyey. Waxa weeye dad badan baa jira oo caqligoodu aanu ku filayn oo markiiba kacay oo yidhi hayaa, oo xukuumaddii markiiba waxay soo daysatay Garxajiskoodii hayaa, waana sidii loogu talagalay shaxda loo dhigay. Marka inaan waxyaabo badan baa jira oo furfur baa jira, waxa weeye ama siyaasad ha ahaato, ama waxa weeye qabyaalad ha ahaato, ama waxa weeye waxyaabo kale ha ahaatee, wax badan baa inagu dhex jira. Inaynu ka digtoonaano. Ciidamadii madaniga ahaana waxa weeye intii ugu dambeysay waa taa gacanta lagu hayo, la qaramaynayo, in dalka ciidan awoodla loo dhiso, in waxa weeye shacabku awoodda koowaad ee waddanku waa shacabka, in shacabkuna ay ciidamada la shaqeeyaan. Waxyaabaha ugu badan ee laga faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa shacabka iyo dowladdu way kala xiriir furteen in muddo ah, laakiin iminka shacabka iyo dowladdu waxay moodaa inay aada isugu dhow yihiin, inay intaana isaga sii dhowaadaan oo marba waxa weeye kii jooga lala shaqeeyo, midna in la kala saaro siyaasadda asxaabtee laysku hayo iyo qarannimada. Waa in qaranku inaga go'naadaa, Jamhuuriyadda Somaliland ay ahaataa waxa weeye halka ugu sarreysa ee waxa weeye aan la taaban karin, aan lagala gorgortami karin. Laakiin siyaasadda iyo xisbiyada waa lagu kala duwan yahay. Saddexda xisbi waxaa loo sameeyey in dadku kala rayi duwanaadaan, inay kala aragti duwanaadaan, inay waxa weeye iska soo horjeedaan oo siyaasadda marka lagu xifaaltamayo. Waad aragtay oo imika siyaasiyiinteena Somaliland iyo walaahi bilahi inaan been idiin sheegayna, qaar TV-ga habeenkii iska caayayey oo waxay iskula hadlayeen aad yaabaysay ayaan hoteelada magaalada kamid ugu soo galay iyagoo wax wada cunaya. Saan saa u eego, saa hebel mid baan garanaya, hebel ba warramo, saa kii kale la fadhiya. Marka inaad siyaasaddu inay dimuqraadiyadda noqoto oo TV-ga gambar la isugu fadhiisto, hadhowna shaaha la wada cabo oo aan lagu sii tiigaalin, ayay baashu ku qurux badan tahay, oo qarannimada la wada ilaashado, Soomaalinimada la wada ilaashado, waddanka waxa weeye difaaciisa iyo horumarkiisa. Oo xitaa waxa weeye dhalinyarada sekatariyada iyo jaamacadaha ka soo baxaya militariga, xeryaha militariga iska xaadiriyaan, oo nin waliba 2 sano oo waxa weeye sidii ay ahaan jirtay 2 sannadood oo shaqo qarana oo waxa weeye muwaadinimo oo dalka u shaqaynayo uu soo maro. Sida iminka Eritrea, dowladda Eritrea la yidhaahdo, qof aan military soo marin ma jiro sharcigeeda. Qof waliba military buu soo maraa, 2 sano waddanka u shaqeeyaa. Haddii qof kastoo xoog leh 2 sano waddanka u shaqeeya, ka waran horumar intee leeg baynu gaari lahayn? Oo waxa weeye militarigu xeryaha ay joogaan ay haruurka iyo galleyda ka beeraan, oo waxa weeye waxa la wada qabsado.
Marka waxaan leeyahay inaad jamballe badan baa jira, Ilaahay waxaa dhacaya hayna hareer mariye. Baashii iminka waa la iswada fahmay, Somalilandna way fahantay. Somaliland ciidankeeday dhisanaysaa, cududeeday dhisaysaa, caqligeeday dhisaysaa, cuudkeeday dhisanaysaa. Haweeney waa isdifaacina, waddanka difaaciisa loo diyaargaroobo. Waa ka baxaya, ku socda. Lay maqlayaa? Hello, waraday, hello, dhashay, may maqlaysaa? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waa dhawaay, maxaa haysaa?
Yaar khayr baan hayna, soo dhowow.
Aad iyo aad baa u dhawaaye.
Maasha Allah, waa xaggee joogtaa?
Laascanoode.
Laascanood, soo dhawow, ku soo dhaweynana.
Aad iyo aad baa u dhawaaye. Ka warran caafimaadka? Xaggee ka soo kala hadlaysaa?
Yaar waxa waa Somaliland baan joognaa yaar.
Lawaayaysaa.
War xaguu ka soo hadlayaa? Hadalkuu i dhaafay. Waxaan buluugan ma Soomaaliya mise waa jabhadii yarayda Khaatumo?
Waa Somaliland weeye, waa Laascanood buu ka soo hadlayaa. Ku soconaya.
Haa, Somalilantiiba soo dhawow inaad.
Somaliland may Somaliland Khaatuma sideed baan ahay niyo.
Dee waayo meel Laascaanood joogin.
Laascanood haddaan joogana.
Dee marka
Bas haddaba Somalilander baa tahay, haddii inaadeer liq Somaliland duuduub baad ku liqaysaa, kiniin baad ku liqaysaa.
Maya dee boqorada waxay ku dee Shiisho waxay ku dhan tahay, mataqaanaa, hadalku wuxuu ku dhan yahay Somaliland wax ka duwan markaad soo hesho dee la aqoonsan yahay, markaasaynu ka wada hadlayna, laakiin iminka waddanku waa Somaliland.
May may waxaas. Waxaa iska ilaaw. War may, annagu Soomaaliya aanu nahay niyo, Soomaaliya aanu nahay. Maxaa Somaliland noo keenay niyo? Dadka Soomaali diidka xagad noogu khasb.
Walaalkan unbaa lama huraan, waa caws jiilaale, iska daayo.
Lama huraan waa caws jilaal inaadeer. Adigoo shalay xabadda sitay, adiga Hargeysa hoosteeda ka carabsanaya, mushahare ka raadinaya, iska fadhin adiyan been laguu sheegin in aryaanba cabuuqa lagugu xidhin oo been laguu sheegin. Calanka yare buluuga iyo dameerkan laguu dhibay iska tuuro, calankaaga barakaysana tawxiid kala soo qaada inaadeer. Maxaa kugu dhacay?
Al-Shabaab baan.
Maxaa inaadeer dib socodka kugu riday inaadeer?
Al-Shabaab baan aniga.
Maxaa dib socodka kugu riday? Nin mawaadiyo Somaliland dara baa tahay inaadeer. Maxaa kugu dhacay inaadeer? Shaydaanka iska naara, cawdi bilayso, iimaankaagii casaawooda yuu kula jiidhine. 9 jeer qubayso, xagga Ilaahay u jeeso, iska tuko inaadeer, oo iimaanso calankaaga inaadeer. 34 sanaad sidatay, calankaaga iimaanso. Maxaa qaldan inaadeer? Bismillaahi raxmaan
Habar yar bay maqlaysaa. Habar yar, dhegeyso horta aniga. Anigu waxaan ahay Soomaali weyn baa iga badan, ma garat?
Joog, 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 joog.
Calanka yar ee tawxiidka ku sheegaysidna Al-Shabaab taale waa calaamadda calaamadda Al-Shabaabka wey.
No, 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 calanka barakaysan. Calanka barakaysan qaada inaadeer, iska dhig Daacishtan iyo Al-Shabaabtan yaanay been kuu sheegin.
Maxaa idinkii Al-Shabaabta isku calanka idinka dhigay marka?
Eedda, may maqlaysaa? May maqlaysaa eedda?
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah waxbaa ka sheegi.
Habar yar anigu kulama.
Ila diintaad ka baxaysa hadaad laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah wax ka sheegto, dhaleecayse. Calanka tawxiid buu leeyahay.
Haa, diin oo diintaba diin bay garanayaan bas.
Al-Shabaabta ka raacday idinkii Al-Shabaabta maxaa isku calanka idinka dhigay?
Waranow kaa Sacuudi Carabiya la mid nahay, Sacuudi Carabiya.
War dadkan aad la sheekaysanaysaan ee inaad dameerka sita waa iska gaala, iska daayeen.
Manihin annaga islaamnimada annaga idinka dhow, annaga ma kaniisadaha dhulkayga ku yaal?
Laa ilaaha illaa Maxamed rasuul.
Waar gala, gala yoomal kaafir gala niyow, yoomal kaafir gala, salaadan laga baxan gala, shahaata niyow. In
Annaga ma kaniisadaha dhulkayga ku yaal? Dhulkayga annaga kaniisadana kuma yaalin.
Boqoraday.
Waxay dhaaran jireen Dhulbahanta.
Yoomal kaafir gala, yoomal kaafir, Yoomal kaafir gala.
Ukaadi hal sanamay, ukaadi walaa.
Dhulbahanta waxay ku dhaaran jireen wejiga Ilaahay iyo wejiga ustaadka. Waxay moodi jireen inuu sayidku nebi yahay bay moodi jireen. Dadkani diin ma laha, waa cawaan.
Waxay yidhaahdaan kufurta bilaa ayaan kafaara gud lahay.
Oo kafaara gud exactly.
Waa Ilaahayow gaaloobay oo dib uma soo noqdo weeyaa la yidhi.
Dadkani waa gaalo caadiya, waxaanaad arkaysaan iimaan ma laha aan qabiil ahayn.
Ma maqashay?
Iimaankoodu waa qabiilka.
Dhegayso. Markay soo degtay
Wareer waxaa iga daayo, maxaad haysaan?
Horta nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Xilligii nebiga waxaa soo degtay aayaddan tiraahda dhegayso.
Islaamkii dad baad qabsan lahaydeen oo leediin
Waxaa soo degtay xilligii islaamka,
Kufurta bilaahi bay ku odhanayaan baa la yidhi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi ka raajicuun.
Dhegayso.
Maxaad Laascaanood noogu haysateen haddaad islaam tihiin oo islaamnimo sheeganaysaan?
Dhegeysana dee.
Oo isla Laascaanood soo anagu malihin inaadeer, maxaa aanan lahayn baanu kugu haysanay xaqa iyaga baan kugu haysanay
Bal sheega.
Khamrigana soo
Laascaanood annaga.
See u leedihiin? Ma dad gudihiisa leedihiin? Guriga idinka dhisan mise dad baa idinka jooga?
Qurxa inaad baraasalamayso.
Xaqiineede xaqaaga la waayo, naga tag.
Waariyaahe.
Hadal
Waar de Laascaanood inaadeer xaq baan u leenahay annagu, dad islaam shahaadanayaan leenahay.
Xaqa iyaga way ku Waxaasi waa dulmigii baa saa idiin galay iyo dadka dulmiga aad ka gasheen.
Boqoradda
Waar anagu dulmiga ma gallo.
Wallaahi billahi marka xabaddu saa ugu dhacdo isaga 5 daqiiqo naftu ka maqlay bay qurmi jireen ka war.
Aabihiin macawusta dheer ka wase. Waaryaana dhegeyso, waaryaana dhegeyso, hooyadin dulmiga ka wase. Iminka maxaabiis baad soo daysay, waa kuwa kuwaaga aan soo daayay 2018-kiina saa eeg. War derajo weyn baa inoo dhaxaysanayo, jabad iyo jabhaddu dhisho gaajoonaysa. Bal saa eeg adigu maxaabiistan kuu sii daayay, kuwaad soo daysana saa eeg. Shilinka xitaa loo soo diray adaa cunayo ku noolaa. Markaasaad doonaysaa aniga inaad muslim iska dhigtaa. Muslimnimada xaggaydi ka timi? Awowgin baa lahaa soon iyo maxaa iga dana caana subaxdiidka, salaad iyo maxaa iga dana xusulla maydhmaydhka. Waxbaa idiin dhimanaada diinta, waxbaa laga bedel.
Subxaan Allah.
Dee maya, xilligii nebiga ma garanaysaa waxaa soo degtay ina alkhamra walmaysara. Aayaddaas markay soo degtay waxaa lagu leeyahay magaalada Madiine iyo Maka khamrigu sida togogu u qulqulay baa lagu leeyahay. Masacaanood imika khamrigu sida booyaduhu u yaalaa, sida biyaha booyadaha biyaha ee xaafadaha laga soo dhaamiyo.
Inaadan maalintii dhaweyta laga soo duubay, ma garanaysaaye, uu Xamse yimi, naaga iyo rag isla qayilaya oo khamri uu dhex yaallaba ayaa lasoo duuba, iyagaana iska soo duuba.
Dee haa,
Ayagaa iska duuba dee, taariikhdooda xun ayagaa reeba, moogta.
Waxaani waxay dumarkooda xitaa imika intay naga maqnaayeen waynu ka nasanay. Naagaha Dhulbahantay markii loo heesayay long time bay ahaydee lahaayeen waa in laga saaro bur lagaga saaro Burco. Marka waxani waa ina quujo miidhan, ina quujo indhaheeda ma arkayseen? Way waxa weeyaan way ugu jirtay adduunyo kale ku maqnay markay dhaasaysay.
Anigu waan araga qaar garaca faar kusoo qabtay masay kuleeyihin baleeg indhaheedii cuqubaa ku dhacdaa ku yidhi naanu maba eegin kada go'ayo balaaydu.
Indhaheeda u fiirsa, cuquba kumay dhicin, way cabsan tahay.
Way noqonaysaa mar malaynayaa waxay kusoo dhuumatay waftigaa ina diyaaraya bay kusoo daba dhuumatay.
Sakhraamad bay wata, sakhraamad, sakhraamad bay wata.
Arrinteed walla waa sarqama.
Waa tii soo
Ah, sakhraamad weeyaan.
Iyadoo warkeedu waa cad yahay, miyay warkeedu waa cad yahay.
Waa bahal dhigatay iyaduna qofka.
Inamada yaryar kama dhamaatay imika, way isnacday.
Haa, mayada inan yar unbaysaa hoosta ugaga jirtaa 90-ka. Waa inaad taasi inaad halganka wax kaleba kuma gasheen. Iminkana ra'iisul wasaaraha usii dhigaysa waan malayn, astaqfirullah.
Garacda waxay soo qoraysaa xidigtaa, waxay soo qoraysaa macali hadalkeedii bay bedelmay bay ku leedahay. Taa yara xidigta sawirka ugu qoran tahay.
Hadalkeedaa isbedelay, waa runteeda, muuqaal ahaan bay isu bedesho wallaahi.
War waan salaamay inaad waan salaamay.
Waa hadal ahaan bay isu
Lafaqasho soo dhawow inaadeer.
Inaad warniyow maanta
Inaadeer boqortooyo soo dhawo.
Maanta waxaa jira moogtiin Twitterkan ka yimid hablahaygiyo maanta ooyin baa jirta. Daaroodku way qarsanayaan, laakiin jaaliyadii hadda Twitterka taga, Facebookyadana taga, jaaliyadii Jarmalka ayaa waxay xidhay yar sugin adeer, 17 nin oo Daaroodii Hawiye isku jira ayaa la xidhay. Toddobiyo inaad muud yar galo ninkaas show 17-kaba waxa lagu qabtay inay lacag u direen dagaalkii Gooja Cadde, arrimo argagixisaana ay soo galeen. Sidoo kale ayna soo dhaweeyeen Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuubna uu yahay nin argagixisa ah. Jaaliyadii Soomaaliyana waa la laalaabay dhammaantoodna, waxaa la yidhi kama shaqaynaysaan dalka Jarmalka. Yacni arrinkaa waxa soo xaqiijiyey inaad muud yar gala Xamdiyey nobel hablaha arrinkaa waxa soo xaqiijiyey waxa dhanna waa loo gudbiyey. Yani Yurub oo dhan xataa airport Yuruba kama soo degi kara baa la waa argagixiso. Maalintuu airport Yuruba ama uu ka soo degana waxa la yidhi waa la qabanayaa. Yani arrinkaas aad bay Daaroodku ilo Majeerteenku ay u dhibsadeen. Maantoo dhan way doodayeen Twitterka, waxay dhaheen annaguna waa inaanu samaysanaa arsi. Arsi ma samaysan karaan. Yani keliya ninka wax lagu ay argagixiso. Iyagu waxay ku leeyihin waxaanu oranaynaa intaan jaaliyadda samaysano Isaaq wax kale isku dhiibaan. War Isaaqu xataa haddii la dhaho waxay ku waddan kale isku dhiibaan, Isaaqu argagixiso laguma hayo. Yani ninkan waxa lagu hayaa Gooja Cadde isagoo hub ridaya lagu hayaa.
Yani muuqaal waxaa la hayaa isagoo intuu tuuto xidhay qori xambaarsan ayaa la hayaa, isagoo waxaa la hayaa la argagixisaan isla dagaalamayna. Cadeemihii oo dhan bay Jarmal gacanta ku hayaan. Marka maanta oo kale inaynu falanqeynahayd arrimaha iyo guusha aynu gaarnay, inaynu falanqeynahayd, ilma adeerayaan.
Faqasha, waan ku salaameyn adeer in badan.
Inaar waa kaa qaaday, Inaar waa kaa qaaday.
Boqoradana waa salaam.
Marka inaar Daarood
Kalaad ku dartaa Aadan Yabaal baa laga qabsaday, saraakiishii ugu waaweyneyd baa laga qabsaday Xasan Gurguurte. Ku dara in adeer gandaheenin baynu cunaynaa, falanqeynta kor saara.
Aha, ma inaynu falanqeyno wey waniyo. Haddaynu reer Somaliland nahay, dadka waa ka yar dambeynaa inaar, wallahi waynu ka yar dambeynaa. Iminka Twitterkii way ooyayaan. Twitterkii soo eega, meeshii Twitterka Igis loo yaqaanay, waliba majeerteenkiiba aad u ooyaya. Yani waxa la bartilmaamaystay, xataa waxa la kama bixi kartay wadanka. Ninkii Yacquub Siyaad la oranayay, isaga qudhiisa amar waxa lagu siiyey inuuna ka bixi karin ilaa intay dacwadaasi meel u dhacayso wadanka Jarmalka. Waa Yacquub Siyaad weeye, wuu qarsanayaa. Yani amar waxa lagu siiyey inuuna ka bixi karin wadanka. Waxyaalahaas oo dhan baa jira. Waxaan leeyahay guul meeshana aadna waxaan xaggan uga hambalyeynaya, Igiskana waa kasoo hambaliyey dadka Jarmalka ku nool ee Somalilanderka ah. Somalilander waxaan leeyahay aad baad in maadeerayaal u mahadsantihiin howlgalkaad samayseen. Howlgalkan inaad sii wadaan weeye. Howlgalka aad samayseen aad yacni jar eg wadamo hore u maray baad joogtaan, jaaliyadaad leedihiin. Ninkan waa nin argagixisaa weeye. Ninkan la dhaho Kabtan Jaraal Ayuub, Ayuub waa nin argagixisaa weeye. Waxa la hayaa isagoo qoryo wata, waxa la hayaa isagoo la argagixisaan maaragtay wadankii ka mid ah, waxa la hayaa isagoo dad dilaya. Marka inaa arrimahaas inaynu falanqeyno wey. Inaan ayaana muud yar galaa dee, laa ilaaha
Inaadeer muud gala markaad soo gashaan dee, iyo inaadeer isagoo dhaawaco sariirta dul saaran basow lama hayo, xataa caddaymo waa la hayaa.
Inaan waxaa la hayaa kilibo badan baa la keenay. Jaaliyadii dalka ee Jarmal ku taalayna maanta Twitterka laga falanqeynayay. Yani waxaa lagu helay dagaalkii Gooja Caddo waxay ururiyeen lacag gaadhaya intaasoo milyan ay u direen dalka Soomaaliya. Lacagahaasoo dhanna Jarmalku wuu ogaaday dhammaantood. Dadkii dirayna waxaa la yidhi dhammaantood sharciyadana waa lagala laabanaya, maxkamadna waa lasoo taagaya. Dhammaan wixii islaan Daarooda amba ha ka shaqaysa amba caruurteeda lacagka ku siisay ee dirtay, dhammaantood waa la wada hayaa. Dalka Jarmalkana waxaa leeyahay guul baan leeyahay. Maanta oo kale way ooynayaan. Twitterka waxay leeyihin waa inaynu aarsano, Isaaq wax kaluu isku dhiibaa, Isaaq qurbaha wax kaluu isku dhiibaa. Waa inaad ogaataan dagaalkan nin wal oo Daarooda oo dagaalka isku soo sawiray oo dagaalkii Gooja Cadda ka qayb galay ee qori qaatay ee ku nool wadan Yuruba in uu halis ku jiro, sharciga lagala laabanayo. Taa ogaada. Yani nin waloo Cadee nin waloo cadee laga hayo.
Lagala laabto.
Iminka kabtan ninka la dhaho Ayuub, ninkan Ayuub la dhaho adar wuu noloshiisa wuu wasay. Noloshiisa anaa hadda kuleh ma Garow wuu joogi doonaa? Garowa gaajaa ka jirta. Waa kan eeg, Garowa kuma noolaan karo. Xaguu iman karaa? Yani xagee buu nolosha eeg, noloshiisa caadi buu ayuu u wasay. Yurub way uga dhamaatay, Yurub ma iman karo, way ku daysay. Maalinta lagu qabto airport Yurub baad sheegaysaa, caalamkaana waa la qabanayaa. Yani noloshiisa waa inuu Garow keliya joogo wey. Noloshiisa waa soo koobay. Daarti baanahay, waxan baanahay. Waliba dadkii meydka isku sawirayay iyaga qudhooda waxa ku socota dacwad baa ku socota. Iminka inanka yaraa Maraykanka u caray ee abtiga loo ahaa, isaga qudhiisa Maraykanka amar waxa lagu siiyey ninkan inaa arrimo soo galeen isagoo dad dilay inuu social media soo geliyey. Waa inanka yaraa inuu abtiga u ahayn weeye, Maraykanka u tahriibaa caray. Isaga qudhiisa wuxuu ku jiraa xabsi guri. Inaad ogaataan reer Somaliland, isaga qudhiisa Daaroodku iyo Dhulbahantihii meeshaa joogay lacag bay u ururiyeen. Waxaa la yidhi wadan Jarmalka ka mid ah oo la jaara buu joogi jiray, saan warbixintiisa ku helay. Kadib wadankii wuu ka cararay markii dhowr jeer su-aale la weydiiyey. Wuxuu u tahriibay Maraykan. Maraykan qudhiisay dacwaddu kaga daba tagtay, oo Darwiish odka yare la dhaho.
Oo kaalay, kaa yar ma inagaa dhalay?
Habar Jeclaa dhashay. Isagoo qudhiisa waxaa la hayaa isagoo uu leeyahay nin aniga abtigay rum waa clipka waan haystaa. Aniga abti waa nin Yuusuf waa ninkuu leeyahay waan ku dulkaajay. Yaa clipkaa xasuusta?
Haa, waan arkay, waan arkay naadir, waan garanayaa.
Clipkaas aniga Facebook buu yaalaa, Facebook buu yaalaa. Yani clip isaga qudhiisana dacwad baa ku socota. Yani way u dhamaatay. Nin waloo isi soo qaaday waad arkaysa imika xabsi gurigu ku jira. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo baa leeyahay. Maanta oo kale guulaha aynu gaadhnay inaynu hambalyeeno amba maaragtay aynu soo saarno, aynu falanqeynay ahayd. Nin reer Somaliland oo ininkuna in adeer sidan uu Daaroodku u dagaalamay ileeg waa inaynu u dagaalamo. Yani Daaroodku hadday social media tahay, hadday meel walba tahay, dagaal buu ku jira. Laakiin inaga habacsanaan baa inaga muuqda toosa. Inagoo habacsanaanta tooskan wayna iska dayno, waa inaynu falanqeyno. Hadda bal waxaan ii shidi lahaa taleefon kale aanan ag oolin, laakiin taleefon kalean soo qaadanayaa, muud baan ii yeergelayaa. Waxaan ii jirayaa jaaliyadda Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya ee Jarmalka ku taalla oo cabanaysa oo le waana la xidhay, waana la dacweeyey. Waxaana dacweyna waa Isaaq.
Telefoon kala soo qaadanaya, kusii socda inaadeer, kusii socda.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baqasha waa ku salaamaya abti. Inna lillahi wa inna ilaihi. Aniga maanta horta maalintaydii tahay. Maalmaha kale ma jecel moogta inaan hadlo. Maalintaan laan dheereeya waan jeclaa anigu inaan hadlo moogtaan laan dheereynaya sida caadiga. War nin horta Daaroodow, ilmaadeerayaal, haddii waxa weeyaan aanu iftiinkeeda kaga adkaan, waxaan ka baqay aakhira markaan tagnana in laydin dhahdo isagoo Isaaq furaha jannada idin furan, jannada gelimaysaan, calaho idin ku yaalay albax ma tiidin. Adduunkii la waxba kumaydu soo barane, aakhirana waxba ka garanmaysaane, halkaa iska fadhiista.
Waa cilmiga lagu dhigay aqliga kaasho.
Ka baqaya in laydin Wallaahi bilaahi, waxaan ka baqayaa in laydin idhaahdo ilaa iyo Isaaq jannada galo, jannada furaheeda Isaaq baa loo dhiibayaa. Markuu Isaaq xaroodo hadday idinka yeelaan waa la
Waa sidaa, waa sidaa, adeere, ku soco.
Haddii lagaasi tagnaanaysaa inaar bahashu horta hadday macaan tahay sida caadiga ah. Warni anigu dee awalba waan ogaa inaan dagaalkoodu horta aanu meel gaarin. Ninkan waxa weeyaan Kabtan Laxda la dhaa. Kabtan Laxdu waa ninkii intuu waxa weeyaan halkaa uu fadhiyay. Dee waa dadkoo dhan way wada ogaayeen in Maraykan meesha Jarmal la dhaho lagaga soo eriyay argagixisanimo oo madaxiisa lacag saaran tahay. Imikana waxa weeyaan mar haddii intii kale Jarmal joogtana lagu daray, inta Maraykan joogtana maandhow way raacaysaa. Taas waa xaqiiqa madoon. Nimanka reer Sheekh Isxaaqna silsiladahoodu meel kastay daadsan yihiin. Annaga silsiladaha iyagu meel kastay daadsan yihiin, ifkii aakhiray daadsan yihiin. Hal alla halkaanu aanu maalin marnana annaga waxa weeye loo ku xidhanaynaa. Meel walba
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca, reer Xisaabo. Ma huwan baana daawanaysa talo? Qoladii talo albaabada naarta lagu furay.
Meel kasto garaaca Reer Isxaaq.
Waaba shaashada garaaca.
Waxa weeyaan ilma adeerayaal, dee intan aan anagu isku mashquulsan baa istaahday, way islaawaan moogtay saaqo. War anagu gunta hoose iyo gondahan walaala ka nahoo meel kastoo adduunka dushiisa ah ayaanu idinku ciilaynaa. Taas wayna ogaataan. Adduunkana annaga silsiladaa noo daadsan. Meel kasta oo aanu anagu marno annaga loog baa noogu xidhan. Halkaanu maalin marnana annaga iskale sida caadiga ah. Sidii intaanu Laascaanood habeen ugu guurnay aanu nidhi ba annagaa leh. Qorulugud intaanu habeen ku guurnay ayaanu nidhi annagaa leh, ka guuri mayno. Ilaa hadda waa deganay. Meeshan waa lagu kala tegay, orodna maaha. Waxa weeyaan imika waxa caddaynta waxa weeye waxa ayna weligeed ba isku gaadhaynin.